Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Awas daawadayaal, halkanna waa channelkayga Xasan Awas. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadii la wadaaga. Waa 15 Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in marinka Hurmus ay goordhow ay u aqoonsan doonaan qeyb ka mid ah dhulka waddankaasi Maraykanka. Iiraan hanjabaadaasi ayay ka jawaabtay. Iiraan waqti ay uga xun tahay ma lahan ayaa la yidhi xilligani oo meel walba ayaa go-doon laga geliyey. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa xaaladda halista ah ee dalkaasi Iiraan uu wajahayo. Aljaziira warbixinada ay arrimahan ay ka qoreyso dhammaantooda ayaanu qaadaa dhigi doonaa, falanqeyn ayaan sameyn doonaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Duqeyn ay Israel ay ka geysatay koonfurta waddankaasi Lebnaan waxaa lagu dilay hooyo iyo sidoo kale afarteedii canuga. Arrintaasi oo si weyn u haysata baraha bulshada ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waa wax aan loo dulqaadan karin ayuu yidhi tacadiyada ay Israel ay ka geysanayso koonfurta waddankaasi Lebnaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragtana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. 11 qof ayaa la xaqiijiyay maanta in Israel ay ku dishay duqeyn ay ka geysatay waddankaasi Lebnaan. 11-kaasi ruux waxaa qayb ka ah hooyo iyo afarteedii canug, kuwaas oo lagu dilay duqeyn ka dhacday waddankaasi. Aljaziira haddii aynu fiirino waxa ay leedahay tirada dadka ku geeriyooday duqeynaya Israel subaxnimadii maanta oo Sabti ay ka geysatay waddankaasi Lebnaan ayaa 11 gaartay. Tiradana dhaawacu intaas waa uu kasii badan yahay. Madaxweynaha dalka waa ra-iisul wasaaraha Lebnaan Nawaaf Salaamna waxa uu shaaca ka qaaday in khatarteeda ay leedahay xiisada ee dhinaca koonfurta oo sii korortay iyo Israel oo ka badisay intii horey ay u sameyn jirtay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan 11 qof ayaa xaqiijisay, qoys guud ayaa ku jira, 19-na dhaawac ayay tiri laba duqeyn ee Israel ay ka geystay magaalada Ansaar iyo Deeri Zahraan ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wakaaladda wararka ee Lebnaan waxa ay xaqiijisay in qoys ka kooban toddoba ruux oo saddex caruura iyo labo haween ah ay ugu horeeyeen dadkii ku geeriyooday duqeyntaasi ka dhacday waddankaasi Lebnaan. Duqeynta ayaa lala bartilmaameysaday guri ku yaala magaalada Ansaar. Waxa uu keenay in gurigaasi gebi ahaanba uu burburo. Wakaaladda waxa ay shaaca ka qaaday in kooxaha gurmudka ilaa hadda ay ku howlan yihiin sidii dadka weli dhulka hoostiisa ku jira ay usoo saari lahaayeen. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu leeyahay duqeyntaasi saddex jeer ayaa saaka la qaaday, waxaana lagu bartilmaamay meelo u dhow magaalada Nabtiya iyo Fowqa iyo sidoo kale deegaanada magaalada Ansaar ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wakaalada wararka ee qaranka dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay sidoo kale leedahay ciidamada Israel waxa ay duqeeyeen guryo ku yaala Binta Jubayl, sidoo kale taas oo lagu tilmaamayo in xadgudubyo ka dhana dadka rayidka inay ahayd. Wakaalada sidoo kale waxa ay tilmaamtay in la arkayay duqeymo kale oo xoogan oo ay Israel tan iyo xalay ay ka waday xaafadda Almashaac ee magaalada Almansuuri la yidhaahdo ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lebnaan Nawaaf Salaam waxa uu shaaca ka qaaday in arrintan khatarteeda ay leedahay maadaama Israel ay marba marka kasii dambeysa ay xadgudubyadeeda ay sii kordhayaan. Salaam waxa uu tilmaamay in dadkani ku geeriyooday dhibaat uu ka tacsiyadeynayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in Israel ay hadafkeedii military haddii ay gaartay ciidamadeedii ay kala baxdo. Waxa uu sidoo kale mas-uuliyadda dusha uga tuuray dhibaatada Israel ay ka geysanayso waddankaasi Lebnaan oo uu ku tilmaamay inay madax banaanideeda lagu soo xadgudbay. Ciidamada Israel waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan ogolaan doonin in Xisbullah ay sii wado bartilmaameedka ay ku hayso ciidamada Israel deegaanada dhinaca iyo Israel. Waxay sidoo kale ay ku hanjabayaan inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan guryo ay tilmaameen inay yihiin kuwo ay ka dhaqdhaqaaqayaan dagaalyaano ka tirsan kooxda Xisbullah ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaana sidoo kale ay shaaci ka qaadeen in duqeymihii hadda ugu dambeeyey ay timid kadib markii dhowr gantaal ay kala kulmeen dhinaca Xisbullah, tanina ay jawaab ay u ahayd. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Lebnaan Nabiy Barri ayaa waxa uu shaaca ka qaaday labada xasuuq ee ka dhacay magaalooyinka Ansaar iyo Deeri Zahrani in ay qoys dhan ay ku geeriyoodeen dhinaca koonfurta waddankaasi Lebnaan. Barre waxa uu shaaca ka qaaday Israel inaysan hadda wax qiimeyn aysan ugu fadhinin heshiisyada iyo qawaaniinta caalamiga, waxaana aysan doonaynin ayaa la yidhi inay soo gabagabayso dagaaladii ay ka waday waddankaasi Lebnaan. Dhinaca kale, barta Xasus ayaa waxa ay leedahay ee Israel laga leeyahay Warbixino hordhac waxay xaqiijinayaan saddex dhaawaca oo ciidamada Israa'iil oo dhaawacooda uu khatar yahay kadib duqeyn xalay ka dhacday koonfurta waddankaasi Lebnaan oo ay kooxda Xisbullah ay si aada saldhigyadoodii ay u duqeysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lebnaan waxa uu leeyahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa burburinta Israa'iil ee ka wada koonfurta waddankaasi Lebnaan, waa in la jadwaleeyaa xilliga rasmiga ay ciidamadoodii ka bixi doonaan waddankaasi Lebnaan. Haddaba aragtidaada xasuuqa ee Israa'iil ay weli ay kasii wado dalkaasi Lebnaan maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Weli waxaa naga daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadii la wadaag. Wixii aragti fikir alaana qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, aan kaa codsado mar kale inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube. Arrimihii Iiraan iyo Mareykanka weli waa laisku dhegan yahay. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa uu qabaa ama uu leeyahayba in Hormus uu noqon doono amaba uu ku dhawaaqi doono inay tahay qayb ka mid ah dhulka dalkaasi Mareykanka. Iiraanna si adag ayay arrintaasi uga jawaabtay. Waxaynu isla fiirin doonaa warbaahinta arrimaha sida wax ay uga qorayaan. Tehraan waxa ay si kulul ay uga jawaabtay ayaa la yidhi hadalka Mareykanka kasoo yiray ee marinkaasi Hormus. Aljaziira oo kale ayaanu eegi doonaa. Mar dhow waxaan shaacin doonaa, ayuu yidhi Donald Trump, in marinka Hormus uu qayb uu ka yahay dhulka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la hadlayay kanaalka Fox News ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanka ay soo jeedin doonto in la garaaco dhaqaalaha dalkaasi Iiraan si xoog leh. Mas-uul u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa jariidada Wall Street Journal waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso amaba Trump uu keliya jees jees iyo kaftan ay ka ahayd khudbaddii uu ku sheegay in marinka Hormus ay qayb ay ka tahay waddankaasi Mareykanka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Kadim Ghorib Abadi, waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uusan marnaba awoodin, ayaa la yidhi, in uu la wareego marinkaasi Hormus, xitaa haddii uu soo dirsado maraakiibta kuwa dagaalka ah ee iyagu diyaaradaha dagaalka qaada. Gudoomiyaha sare ee dhinaca maxkamadda dalkaasi Iiraan, Ghulaam Xussein, waxa uu shaaca ka qaadaya in Trump waxyaabaha uu ku hadlayo aysan ahayn wax kaftan geli kara, waxaana annaga aan sheeganaynaa milkiyadda iyo xukunka marinka Hormus, ayuu yidhi. Shirkadda Kpler waxa ay leedahay ee doomaha laba doomood ayaa ka gudbay maalintii Jimcadii ahayd marinkaasi Hormus. Waxaana la tilmaamayaa tani inay qeyb ay ka tahay dadaalada hadda soconaya ay dowladda Mareykanka iyo Iiraan ay ku doonayaan in mar kale lagu wada hadalsiiyo marinka Hormusna uu noqdo meel aamin ah oo ay maraakiibta ay mari karaan. Warbixinadaasi ayaa ahaa, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo sidoo kale warbixino ay soo kordha, daawadayaal, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Fadlan haddaad doonaysid inaad noqoto qofka ugu horeeya ee ku xiran barteeda YouTube, subscribe ayaad saaran doontaa, sidoo kalena gambaleelka ayaad furan doontaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya xogaha iyo warbixinada aynu halkan soo gelin heli doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.